Bangiga East Africa Bangi oo fadhigiisu yahay dalka Jabuuti ayaa heshiis la galay orodyahan Bashiir Cabdi. Mas-uuliyiinta bangiga ayaa waxay ka warbixiyeen heshiisa dhinaca maalgelinta kaasoo ay la galeen orodyahan Bashiir Cabdi oo orda dalka Belgium. Orodyahan Bashiir Cabdi oo qayb ka ah tartanka afmaratoonka ee Jabuuti lagu qabtay maalinimadii Jimcaha ayaa ka galay kaalinta labaad, wuxuuna ciyaaraha dambe ku dheeli doonaa fanaanada East Africa Bangi. Maxamed Daahir oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa bangiga ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay la galeen ciyaaryahan Bashiir Cabdi.
Runtii maanta waa maalin farxad noo ah oo aan tahay mid aan ka qayb galnay orodkii ama tartankii ka qabsoomay caalamiga ah ka qabsoomay Jabuuti. Orodkaasi sidaan uga qayb galnayna waxay ahayd sidii aan in aan walaalkeena Bashiir Cabdi aan isgarab taagnay. Bashiir Cabdina cid nin la wada yaqaan weeye. Marathonka ayuu ninka labaad ka yahay Yurub oo dhan. Belgic marka loo yimaadana isaga ayaa iska haysta 20-ka iyo muxuu ahaa intoo dhan 10-ka shanta. Waa ninkaas caalamiga ee internetka lagu noqon karo iyo warkiisu meel kasta yaallo ee caalamiga. Dee ninkaa dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee magaca halkaa gaadhsiiyey in la garab qabto ayaa anaguna garanay oo aan sponsor u noqono, isagoo aan sponsor u baahnayn oo haysta shirkadda weyn ee Nike. Haddana annaga waxay sharaf noo noqotay in aan isgarab taagno oo aan garabka midigta annaguna aan istaagno East Africa Bank. Marka waa Dahabshiil Group. Dahabshiil Groupna waa Soomaali iyo caalamkaba waa mid aad iyo aad looga yaqaano, laga dhergsan yahay. Ganacsatada kale ee Soomaaliyeed iyo maaragtay nin kasta aan rabnaa inuu maaragtay dhalinyarta dhiirigelin u sameeyo, garab joogsadana. Taas ayaa nagu dhalisay, aad baana ugu faraxsannahay. Walaalkay Bashiirna waxaan u rajaynayaa halkaas iyo meel ka sarreysa. Dhalinyarta localka ama ciyaaraha ka dhaca Jabuuti si local uga dhaca waan ka geysanaa. Qaybta athleticismiga iyo orodada waan ka geysanaa. Qaybaha kooxaha kubadaha waan ka geysanaa. Hadba budgetka sinta uu noo saamaxayo iyo baahida taala ayaan ka jawaabnaa.
Bashiir Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu ka waramay dareenkiisa weliba heshiiska ay wadagaleen bangiga East Africa. Sidoo kale waxa uu Bashiir ka hadlay maalgelinta lagu sameynayo dhalinyarada orodyahanada ah.
Dareenkaygu alxamdulilah aad iyo aad u fiican yahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan imid, inaan orday. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta East Africa Bank oo iyaduna si fiican oo wanaagsan noogu bilaabatay, oo dee taas farxaddeeda ayaaba iyadana lasoo koobi karin. Waa shirkaddii u horreysay Soomaaliya u malayn qof international ama ciyaartooy international inay u noqoto sponsor. Sponsorka on dee qiimuhu leeyahay iyo macnuhu ku fadhiya dee lasoo koobi karin. Sponsorku ciyaartooygu maalgeliyaa. Wallaahi wax aada u weyn bay ayay macno aada u weyn bay ugu fadhidaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa dhiirigelin. Together we are strong. Markaas dee dhalinyarteena haddayna maal gashanin, ayna wax u qabanin, dee adduun kale wax uma qabanaya. Marka waa inaynu dhalinyarteena soo saarno.
Yaasir Cabduladiif, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.